Aan ku bilaabo soo gogoraysiiye dadkii soo badbaadisay shirkadda NASA ee dalka Maraykanka ayaa iyagoo nabad qaba waxa ay kusoo noqdeen dunida, ayagoo dhulka ay kusoo noqonayaan. Tani waxa ay gebi ahaanba ay muujisay, ayaa layidhi, inay dhici doonto. Waxa lagu sifeeyey in dadka hawada sare loo diro ay wax ka xumaa karaan, hadday wax ka xumaadaan la sixi karo. Waxaana la sheegay in labadii xubnood ee saarnaa markaas dayax gacmeedkii diiday inuu ka amar qaato waaxda dhinaca dhulka laga amaamudayay, ugu dambeyntii ay soo noqdeen iyaga oo bed qaba, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay soo dhaweysay iyo waaxda NASA. NASA ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay inay dad samata bixina ay u dirtay xubnahaasi, sidaa daraaddeedna waxaa loo diray nidaam kale oo soo badbaadi kara, kaasoo ay ahayd inay soo raacaan. Waxaa la sheegay in labadan ruux oo iyagoo bed qaba ay kusoo noqdeen dalka Maraykanka, waxaana lagu tilmaamay inay tani noqotay shaqo aada u xoogan. Mid ka mid a xubnaha, Stephen Stewich, ayaa ku tilmaamay saraakiisha sarsare NASA inay tani tahay guul aada u xoogan oo la gaadhay. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, dalalka adduunka ama caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ugana ficilceliyey dhibaatada aadka u xoogan ee Israa'iil ay ku qaaday dagaalka kuna go'aansatay. Waxayna dalalku iyagoon kala hadh lahayn ay si aada u baahsan ay u cambaareeyeen ficilka Israa'iil markii ugu horreysay, waxaana la bedelay dhammaanba luqadii lagula hadli jiray nidaamka Israa'iil ee sanooniyadda iyagu inta badan dhiigga dadka reer Falastiin qubayay. Iyadoo maalintii labaad Israa'iil ay sii wado ololaheeda military, isla markaana ay sheegayso dagaalku inuu barbilow yahay, ayaa wadamada caalamku waxay safaf dhaadheer ay u soo galeen arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain, David Lammy, ayaa ku tilmaamay in dhimashada tirabeelka ee dadka iyo caruurta yaryar ee tarabtarabka loo laynayo, gaajaysiinta intuba ay yihiin gebi ahaanba wax laga argagaxo. Wuxuuna sheegay in ay xalka keliya arrintaasi lagu hagaajin karaa ay tahay gebi ahaanba, ayuu yidhi, nabad. Balse horta aan mid iyo mid ilaa iyo kuwii ugu horreeyey ee laga yaabo xitaa wararkeena hore aad ku daawatan iyo ilaa iyo kuwii ugu dambeysay aad u fahantaan, aynu eegno cid kasta oo ka ficil celisay iyo qaabkay u hadashay baan idiin soo koobaya, si aad markaasi aad isugu xidhid una ogaatid adduunku dhinaca u jahaysay. Waxaan ka bilaabaya ururka Xamaas oo ugu horreeyey ciddii ka hadashay cambaaraysa. Xamaas afyankooda Cisaad al Rishqi wuxuu ku tilmaamay in Netanyahu go-aankiisa ahay dagaalka in la bilaabo, xabad joojinta in la baabi'iyo iyo in sidoo kale uu khatar geliyo nolosha dadka, ayuu yidhi, reer Israa'iil ee aan gacanta ku hayno. Israa'iil iyadu waxay sheegtay in howlgalkeedu uu yahay, warka ay soo saartay iyada waa la sheegaya, waxay tidhi ay tahay, ay yidhaahdeen, in gebi ahaanba ay ogaatay xog ku saabsan in military ahaan iyo awood ahaan ay ururka Xamaas ay markaasi aad si u xoogan usii awoodeysanayaan. Israel Katz ayaana arrintaasi ku tilmaamay inaysan dagaalka joojin karin ilaa iyo inta ay Israa'iil soo gaadhayso, ay yidhahdeen, dadka laga haysto oo ay Xamaas soo celinayso dadkaasi. Maraykanka ayaa sheegay inay fahansan yihiin in dagaalka cidda gebi ahaanba markii la qaadayay lagala tashaday iyaga ay yihiin. Dowladda Maraykanku saas ay ku nuxnuxsatay, waxaana sheegtay in keliya mas-uuliyadda dagaalku dib u bilowday Xamaas ay siinayso, waxaana u muuqatay inay 100% ay ku safan tahay dowladdan Maraykankuna ay go'aansatay in dagaalkaasi la qaado. Qoysaska ay dadku ka xidhan yihiin ayaa sheegay in dadkooda dhiigooda lagu xamaaray, siyaasadna la siistay. Netanyahuna waxay ku eedeen in uu sameynayo marmar ka dambeysa dambiye aad iyo aad u xooggan. Aad iyo aad ayaan xanaaqsannahay, islamarkaana aan uga xunnahay, dadka iyagana hala soo celiyo sida ugu rasaha badan, ayay yidhahdeen. Ururka Xuutiyiinta ee wadanka Yamani waxa ay ballan qaadeen inay jawaabaha ay bixiyeen ay yihiin barbilow, waxayna cambaareeyeen nidaamka Israa'iil oo ay ku tilmaameen mid argagixisa. Maamulka Falastiin ka jira Islamic Jihaad isaguna wuxuu sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba si dhab ah ay u bari furtay xabad joojinta. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha afhayeenkeeda Mao Ning waxa ay sheegtay in ay si aada uga xoogan uga walacsan yihiin xaaladda, waxaana ugu baaqday dhinacyada in ay gebi ahaanba ay nabadda qaataan. Si dhexdhexaada ayaana moodaa inay uga hadashay, laakiin gadaal waxay kaga dartay xaalad bini'aadanimo oo aada u daran ayaa ka jirta Qasa. Russia waxaa aqalka Kremlinku ay sheegeen in gebi ahaanba xaaladana ay bariga dhex oo dhan halis gelinayso. Weerarada Israa'iil waa kuwo khatar gelinaya, ayay yidhahdeen, waana kuwo cabsi abuuraya. Sidaa daraaddeed waa in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyaa dhimashada iyo barakaca dadka, ayuu yidhi Dmitry Peskov. Dowladda Masar waxay sheegtay in ay gebi ahaanba jebisay Israa'iil xabad joojintii, islamarkaana ay buunka colaadda yeedhisay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay in xaalad khatara iyo dab lagu ciyaaraya ay tahay. Qatar wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay in weerarka uu yahay Israa'iil ay duntay mid ay ugu yeedhay inay ku iba furto weeraro kale oo gobolka oo dhan dab qabadsiiya. Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay sheegtay in mas-uuliyaddu ay qaadayso dowladda Maraykanku, maadaama iyadu ay hubka iyo saanada siisay. Sacuudi Arabia waxay ku tilmaantay weerarkaasi inuu yahay inaan mid kaliyo cambaareen u qalmin, laakiinse uu yahay bahalnimo iyo weerar gaaguntira oo ciidamada gumaysiga ay mar kale doonayaan inay gardarooyinkooda kusoo cusboonaysiiyaan, bambooyinka ay la dhacayaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ay dambiyo aad u waaweyn tahay. Urdun waxay sheegtay in gobolka oo dhan uu hadeerta qarka u saaraya dambiishu inay isqabsato. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Maxamed Mumani waxa uu yidhi gebi ahaanba dowladda dalkaasi waxay ku baaqaysaa in la joojiyo, ayuu yidhi, amraysaana in sida ugu dhaqsaha badan gardarrada loo joojiyo. Turkiga wasaaradda arrimaha Waxa ay sheegtay in weji cusub uu galay dagaalku, islamarkaana xasuuqa dadka reer Falastiin la iba furay isagoo mar kale cusub, lana doonayo in xalqad kale la daawado. Wasaaradda arrimaha dibadda way cambaaraysay arrintaas. Faransiiska waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay waxay ugu yeedhay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya, waxayna ku baaqday in colaadda la joojiyo, islamarkaana barifurka nabadda lagu sameynayo la daayo, lana sii daayo dadka la haysto, sidoo kalena dhibaatooyinka dadka reer Falastiin ee lagu khamaarayo la joojiyo. Dowladda dalkaasi Britain ama UK waxay iyaduna ku tilmaantay in Israa'iil iyo Xamaas ay yihiin inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay qaataan jidka nabadda. Si dhexdhexaad ayaad moodaa inay uga hadashay, laakiinse erey kale ayuu ku daray ra'iisul wasaaraha waddankaasi, wuxuuna sheegay in uu doonayo in si ugu rasaha badan loo joojiyo dadka la gumaadayo ee reer Falastiin. Ireland mar kale ayay cambaaraysay arrintaa, waxayna ku tilmaantay dhaga adeyga ka imaanaysa Israa'iil kuwaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Michael Martin wuxuu cambaareeyay weerarka Israa'iil si toosa, wuxuuna ku tilmaamay in Israa'iil ay xishmayso xabad joojinta iyo heshiiska, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay uga noqoto dembiyada aadka u xoogan dadka reer Falastiin ee la dureynaya la joojiyo. Belgium waxay tidhi xabad joojintii waa in dib loogu noqdaa, waa in wejigii labaad la sii wadaa, waana in digdigta Israa'iil ay joojisaa. Ereyada kale ay bedesheen waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ay jirto xasaar ama go'doomin bini'aadanimada ka dhan oo dadka reer Falastiin lagu hayo. Wasiirka koobaad ee waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni waxa ay sheegtay in ay waxa ka dhacaya dadka reer Falastiin kuna dhacaya ay yihiin khatar aad u xoogan, sidoo kalena halis la gelinayo xataa dadka la haysto, waxaana ku tilmaantay in ujeedooyinka nabadda laga lahaa oo dhan ay ahayd in nabad la helo, laakiinse aysan muuqan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Isbaaniya Jose Manuel Albares ayaa cambaareeyay weerarka, waxaana uu sheegay inay tani tahay arrin aada u fool xun oo aad iyo aad u qariban oo aad iyo aad u sii daran. Baahinta dunida oo dhan waxay weli si toos u tabinaysaa duqeynta aadka u baana Israa'iil ciidamadeeda ay sii wadaan. 500 oo qof ku dhawaad ayaa ilaahay hadeerta la xaqiijiyey inta la tiriyey ee la hubo, waxaana lagu qiyaasayaa in dhimashada Israa'iil iyo duqeynta aadka u baana halkaasi ay ka wado ay sii darsanayso. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil weerarkeedu uu yahay mid guntira, iyadoo isticmaalayso hub kala duwan. Wargeysyada Israa'iil oo iyagu hadeerto wararka xitaa iyagu soo falkinaya, sida wargeyska Yediot Ahronoth, ayaa waxay sheegayaan in sidoo kalena ay dhaceen cadhooyin ka imaanaya dadka dadkooda la haysto, kuwaasoo si aada u baaxad weyn isugu soo baxay magaalada Quds ee barakeysan ee Israa'iil ay haysato. Isla markaana booliiska ayaa awood xad dhaafa u isticmaalay, dadka qaarkoodna way xidhxidheen dad dagaalka kasoo horjeeda. Dagaalkan ayaa la sheegay in Netanyahu uu doonayo inuu isku bambaaniyo, islamarkaana uu naftiisa dhinaca siyaasadeed iyo kursigiisa uu kusii dheeraysto, taasoo ujeedooyinka uu kale tahay ay tahay ujeedooyin dhinaca shakhsiga ah. Israel ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay in dagaal afarta garjaha ay bilowdo hadeerto, maadaama duqeyn dagaalkeeda u badan yahay. Waxay sheegtay inay isku mar ay bilaabi karto dagaal dhinaca badda iyo dhulka iyo cirka, iyo sidoo kale ayay yidhaahdeen kuwo kale oo lasoo mariyo markaasi goobaha istaraatiijiga lagu soo duqeeyo. Ayay yidhahdeen ma jirto goob istaraatiiji oo hadeerta hadhay. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana siyaasadda Netanyahu, Ori Goldberg, waxa uu sheegay in sidaas kas cad ay u muuqato in hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu uu u isticmaalayo arrintan si uu ku bambaaniyo siyaasadiisa, waxaana uu sheegay intaas ay sii tahay mid sii soconaysa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay dagaalku inuu barbilow yahay. Waxa uu ka digay Netanyahu in bilowga dagaalka hadeerta uuna bilowday, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu sii socon doono ilaa iyo inta ay ka gaarayaan, ayuu yidhi, mowqifkooda. Heshiis aan horey loo arag isagana noociisa, isla markaan dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid falliwaali noqon karaya, ayaa dowladda Maraykankuna ku dhawaaqda in ay la gashay Russia, kadib markii uu soo dhamaaday wadahadalkii dhinaca Ruushka iyo Maraykanka ee khadka telefoonka labada madaxweyne u dhexeeyey. Ayaa heshiis dad badan ay ku tilmaameen yacyacood iyo waxyaalo ay rag nin weyn uu soo dhameeyo aan ahayn laga soo saaro. Waa tii Sacuudiga uu shir ka dhacay. Shirkii Sacuudiga ka dhacay horaantii bishan, toddobaadkii labaad ee bishan aynu ku jirnay Maarso, waxa uu ahaa in xabad joojin 30 maalmood la helo, laakiinse markii Putin iyo ay wada hadleen iyo Donald Trump, waxa ay ku tiraabeen in warkoodii uu u muuqdo si ka duwan sidii la filayay. Waxaana ay gebi ahaanba la sheegay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin la isku raacay in isaga iyo Donald Trump isku raaceen xabad joojin lagu yareeyo goobaha tabarta iyo goobaha kale istaraatiijiga ah ee infrastructure-ka dowladdu ay leedahay. Ya Ruushku waa dowlad aad iyo aad u taxadaraysay duqeynta ay qaadaysay. Inta badanna cusbitaalada iyo meelahaas may duqeynaynin, iyo jaamacadaha iyo waxaas iyo meelahaas may duqeyn, lakin waxay duqeynaysay goobaha dowladdu ay maamusho. Laakiinse infrastructure-ka sida energy-ga, qaybta energy-ga oo loo yaqaano qaybta korontada laga dhaliyo, biyaha laga dhaliyo, kuwaas ayay duqeynaysay inta badan. Laakiin inta badan biyaha iyo goobaha gaarka loo leeyahay, biyaha ay maamulaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, may taabanin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in heshiisku saas noqon doono. Waxaa lagu tilmaamay in heshiisku uu yahay mid yacyacooda. Dad badan waxay ku tilmaameen waxaan la fahmi karaynin. Hase yeeshee Trump wuxuu ku tilmaamay in heshiisku uu yahay mid wax ku oola oo wax ka soo dhalaaleen.
Dad aada u dacaydeeyey ayaa sheegay in wixii uu la foolanayay Trump muddada aadka u dheere ay kusoo qayootay wax aan haba yaraatee yacyacooda oo aan cidina si fiican u kasaynin. Oo xabad joojin waa la yaqaanaa, waa in xabadoo dhan la aamusiiyo, islamarkaana wadahadallo lagu duldhiso oo la galo. Waxaa kaloo la yaqaanaa in xabad joojin kumeelgaara la sameeyo oo muddo la gudbiyo qarashaadka iyo cuntooyinka iyo waxyaalaha loo baahan yahay ama waxa loo yaqaano gargaarka dheh, laakiinse taasna ma dhicin baa layidhi. Intaasoo dhan marka la eego, waxaa la sheegay in arrintu marmar ka dambaysa ay dad badani ay ku tilmaameen wax aan la fahmi karaynin, isku cayn iyo bayd go-an baa layidhi, taasoo dad badan ay sheegayaan in ay noqon karto xilli ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee dunida soo food saara, gaar ahaan ayaa layidhi xilliga hubanti la-aanta waxaa laga shaqeynayo. Dalka Peru ayaa ku dhawaaqay isaguna in wadanka oo dhan la geliyey xaalad degdega. Dalka Peru waxay ku dhawaaqay in magaalada caasimada ee loo yaqaano Lima ay xaalad degdega ay ka dhalatay kadib markii halkaasi ay ka dhacayeen, ayaa layidhi, qalalaase aada u xoogan oo ay soo amaamudeen dad loogu yeedhay in ay yihiin kuwo mooryaana. Dowladda ayaana warkaasi sheegtay. Ciidamada booliiska ee wadanka Peru iyo kuwa militariga oo iskaashanaya ayaa lagu sii daayay magaalada caasimada ah. Madaxweynaha dowladda dalka Peru layihahdo Dina Boluarte ayaa waxa uu ku dhawaaqay wareegto kasoo baxday aqalka madaxtooyada in militariga wadanka oo dhan qaybihiisa muhiimka oo dhan lasoo saaro banaanka, waxaana magaalada Lima ee xarunta wadankaasi lagu daadiyey ciidamo kala duwan, wuxuuna madaxweynuhu uu soo saaray 30 maalmood oo xaalad degdega si loo soo celiyo, ayaa layidhi arrimahaasi. Arrinta ayaa ka dhalatay kadib markii la dilay qof heesaa ahaa, taasoo la aaminsan yahay in koox ay kasoo horjeedeen ay dileen, dabadeedna ay dhalisay cadho aada u xoogan oo ka dhalatay heesaaga oo loo yaqaanay Paolo Flores, sidoo kalena ahaa qof ka mid a dadka aadka loogu jecel yahay heesihiisa dhalinyarada ahaa, ayaa la dilay maalintii Axadda ahayd kadib markii la sheegay bas uu saarnaa in ay kooxo ay isku dayeen inay ka afduubtaan, laakiinse halkaasi khalad ka yimid uu ku geeriyooday. Booliska ayaa sheegay tan iyo intaasna in qalalaase aada u xoogan uu dhashay. Dalka Peru ayaa qalalaasaha dilka iyo weliba wax loo yaqaano in jidgooyo la dhigto berihii ugu dambeeyay oo dhan uu soo badanayay. Booliska ayaana sheegay in ilaa iyo bishii Janaayo 1deedii ay dad badan ay dhinteen, taasoo ka dhigan ayaa la qalalaasihii ugu xumaa ee dalka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay tani dhalisay boqolaal qof oo dhimasho ah tan iyo intaasi, kadib markii kooxo gaangisa oo iska soo hor iyo daba jeeda ay arrimahaasi sameynayaan. Dina Boluarte, madaxweynaha waddankaasi Peru, waxay ku tilmaantay ee koonfurta ku yaala markaasi Latin America xaaladda wadankeedu uu galay mid hubanti la-aana, waxayna sheegtay in la isticmaali doono awoodda gacanta militariga si ay xaaladda oo dhan ay markaasi ugu aslixiyaan qori caaradii, maadaama la isfahmi waayey, ayay tiri, oo saas la isku garan waayey. Wadamada kala duwan ee dunida ayaa iyaguna sii wada inay cambaareeyaan islamarkaana luqadooda diblomaasiyadeed ay bedelaan Israa'iil. Wadamadii aadka u taageeri jiray Israa'iil ayaa hadeerta u muuqda marmar ka dambaysa inay bedelayaan islamarkaana dibdib u baxayaan, xilli ay u muuqato in Maraykanka iyo Israa'iil si isku mid a looga tegay garabkooda iyo gaashaankoodana loosii baneenayo. Warka qoraalka ee wadamada ay soo saareen qaarkood oo kamid yahay wadanka Jarmalka ayaa ku nuxnuxsaday sida Israa'iil ay ugu ciyaarayso dab Bariga Dhexe ka qaran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa cambaaraysay tallaabooyinka ay Israa'iil qaaday ee weerarka keligeed ay duntay, waxayna ku tilmaantay inay taasi muujinayso arxandarro iyo weeraro aada u xoogan oo dhali karaya khatar mar walba marka dambaysa sii dhalan karta. Jarmalka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda Annalena Baerbock ayaa go'aansatay inay ku tilmaanto weerarka halkaasi ka dhacay mid walaac leh, Israa'iil ay dab ku ciyaarayso. Netherland wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Gabi Veldkamp, oo kamid ah kuwa aada u taageera nidaamka sanuuliyadda Israa'iil, ayaa sheegay inay Netherland ay ka dalbanayso in la joojiyo xabad joojintiina loo hogaansamo, islamarkaana la raaco dhammaanba waajibaadkii xabad joojinta. Norway ra-iisul wasaareeda Jonas Gahr Støre ayaa Israa'iil ku tilmaamay inay dambiyo waaweyn geysanayso, dadka qasana loogu darraanayo, waxayna sheegtay in gebi ahaanba aan nabad laga helaynin halkaasi tan iyo in dadka reer Falastiin ay nabad helayaan. Switzerland ayaa sida ugu dhaqsaha badan ugu yeedhay in xabad joojintii lagu noqdo, islamarkaana la sii daayo dadka wixii la haysto, iyadoo sidoo kalena la sheegtay inay tahay in la ogolaado qolqolka, ayay yidhahdeen, waxtarka dadku ay u baahan yihiin. Qaramada Midoobay xogahooda guud Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid gebi ahaanba laga shoogo oo laga anfariiro, dilka dadka loo geysanaya inay xun tahay. Ururka The Council on American Islamic Relations, CAIR loo yaqaan, oo fadhigiisu magaalada Washington, ayaa dowladda Mareykanka ugu yeedhay inay joojiso taageerada ay siinayso xukuumadda Netanyahu oo ay ku sheegtay inay tahay mid dambiile ah. Waxaa soo taraya ereyada aadka u xoogan ee kasoo baxaya hay'adaha kala duwan. Save the Children, hay'adda loo yaqaano, madaxeeda guud Rachel Comin ayaa sheegtay in Save the Children ay ogtahay in caruurta Dacar Balax iyo deegaanada ku dhaqan oo dhan la burburiyey. Australia ayaa sheegtay inay ka carootay waxa ay u aragto dembiga iyo duulaanka aadka u xoogan ay go'aansatay Israa'iil, waxaana Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, uu sheegay inay sii wadi doonaan inay Australia dhinac taagto nabadda gobolka iyo in laga bambaaniyo colaadda markaasi yeedhay.
Ururka Xamaas ayaa waxa uu ugu yeedhay dunida caalamka Islaamka iyo dunida xorta ah in loo midoobo, ayay yidhaahdeen, ururkan bahalnimada wada ee Israa'iil ka jira, ayay yidhahdeen. Warmurtiyeed ay soo saareen ururka ayay waxay ugu yeedheen in hal waqti oo wanaagsan uu soo maray. Warmurtiyeedkii afraad ay soo saaraan 24kii saacadood ee dagaalku uu bilowday ayay ugu waceen wadamada caalam Islaamka inaysan kala doordooran ikhtiyaar badan maadaama aysan meesha oolin. Waxayna mar kale weydiisteen taageero. Taageero ayaana weydiisanaynaa walaalahayo aynu iskaga cabino cadowga. Waxayna sheegeen in ummadda Islaamka oo dhan iyo dunida Islaamka ay ka dalbanayaan in taageero laisla soo garab taago, islamarkaana maaha oo keliya cambaarayne, waxaan u baahannahay, ayay dheheen, ficil in loo bedelo. Sidoo kalena dunida xorta oo dhan waxay ka dalbadeen in isku soo bax la sameeyo lagaga hortegayo dowladda gumaysiga ah ee faashiistaha ah, taasoo ay ku tilmaameen inay sii wado dambiye aad iyo aad u xoogan. Xasuuqa dadka reer Falastiin ma noqon doono midaan laga jawaabin xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen inaan cidnaba xishmad loo haynin, sida daraaddeedna ay u baahan yihiin taageero aad iyo aad u lixaad leh. Dhinaca kalena ururka Xuutiyiinta ayaa sii wada duqeynta ay u geysanayaan deegaanadaasi, iyadoo ilaa iyo xalay ay duqeyn tuurtuura oo hore ay bilaabeen. Saaka waxa ay sheegeen warmurtiyada ay soo saareen in duqeynta ay hadarta u bedeli doonaan nooca gantaalaha hypersonic. Waxayna sheegeen in xarunta ciidanka loo yaqaano Nevatim ay hadeerta baltilmaameed ay noqon doonto, ayagoo intaasi ku daray inay ciidamada wadankaasi ay haatan ay dirayaan gantaalkii loo yaqaanay Falastiinkii labaad ama Falastiintu. Yaxya Sariic, madaxa afayeenka ururka u ah Xuutiyiinta ee wadankaasi Yaman, ayaa sheegay in ciidamada Yamani aysan ka gabangaabsan doonin waajibaadka saaran, kaasoo ah inay u heliyaan dadka reer Falastiin. Waxaana ku tilmaameen inay taasi sii socon doonto. Dhinaca kalena warmurtiyeed uu soo saaray hogaamiyaha ugu sarreeya ee ururka Xuutiyiinta, Cabdimaalik Alxuuthi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey xog uu sheegay in ay hayaan warawarayn ahaan iyo sidoo kale koox ka ahaan, kaasoo ah in marka Falastiin laga soo jeesto wadamo badan oo Carbeed uu doonayo Netanyahu inuu cagta mariyo. Waxa uu yidhi dhammaanba wadamada Carabta iyo kuwa Muslimkii haddeerto sheeda ka daawanaya arrintan. Waxay u arkaan, ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba aysan xog ogeyn oo xog mooga yihiin. Wayse caddahay, ayuu yidhi, xogaha aynu hayno oo dhan inay hayaan. Cabdimaalik Alxuuti oo TV-ga ka hadlayey, khudbad aad u dheer ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in ay jirto mashruuc aad u weyn oo Maraykanku uu dabada ka riixayo, kaasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto in wadamada marka qayb la liqo, haddii qadiyadda Falastiin laga takhaluso waa barbilowga, ayuu yidhi, qabsashada. Wuxuu sheegay in wadamada qaarkood ay ku bari fureen dalalka caalam Islaam, wuxuuna cambaareeyey kuwa markaasi cadowga la jirsaday sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo kuwo kale oo uu sheegay dhammaantood in ay yihiin kuwo geli karaaya. Wuxuuna sheegay in dhammaantood kuwa heshiiska galay iyo kuwa aan gelin aan la kala jeclayn, cagtana la wada marin doono marka laga soo jeesto dadka reer Falastiin. Wuxuuna ku tilmaamay in taageerada Falastiiniyiinta la siinayo iyo in laga celiyo cadowga xiraxiraha ah ee bahalka ay tahay waajibaad. Wuxuu sheegay inay arrimaha kale sirta ay socotay ay tahay gobolka oo dhan in laga sameeyo tallaabooyin aad iyo aad u xoogan. Wuxuu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan laga sameeyo in wadamada ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan, ayuu yidhi, cilaaqaadka ay leeyihiin. Wuxuu yidhi dhammaan wadamadani waa inay joojiyaan cilaaqaadka ay leeyihiin. Haddii aad doonaysaan gobonimo waa inaad jartaan, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay si gaara wadamada Turkiga, wadanka Masar, wadanka Urdun, Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta in sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan cilaaqaadka dhaqaale ee ay leeyihiin Israa'iil, islamarkaana ay cunaqabatayn kusoo rogaan. Waa inaad idinku markii horeysa bilowdaan cunaqabataynta, kadibna cunaqabataynta waxaa ku xigi doona ficil, islamarkaana waxaynu sameyn doonaa ficilo kale. Dhammaanba wadamadan ayaa sidoo kale ururka Xamaas iyagana ay u dirtay baaq gooniya ama yeedhmo gooniya, waxaana ugu yeedhay inay joojiyaan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ay leeyihiin, taasoo ku tilmaamay in ay noqon karto sida keliya ee lagu babaani karo. Boobka kaniisadda Katoliga ee ugu weyn oo isagu xanuun kasoo yaro raystay ayaa markii ugu horreysay wuxuu isku xidhay dhibaatada dadka reer Falastiin marayaan iyo weliba xanuunka isaga ku dhacay. Boobka oo ka mid noqday codadka dadka reer Falastiin ee cadaawadda markaasi aadka u xoogan loogu qaaday ayaa wuxuu sheegay in markii uu xanuunsaday aad iyo aad kale u tabcaanay, sakaraadka gaadhay, gebi ahaanba uu dareemay waxa ay dareemayaan dadka reer Falastiin. Warqad lagu daabacay wargeyska Talyaaniga ee ayuu wuxuu ku sheegay in uu dhibaato aada u xoogan oo beryihii ugu dambeeyey o dhan uu mudanayay. Wuxuu yidhi anigoo tabcaana, aad iyo aad weliba tabcaan u ah, islamarkaana xanuunsanayay, ayaa waxaan soo xasuustay, ayuu yidhi, dadka aan haysanin, ayuu yidhi, daryeelka. Waayo, wuxuu yidhi, aniga si joogto ah ayaa layla tacaamulayay oo markastoo meel ay danqataba waa laygu soo ordayey, ayuu u sheegay warqad lagu qoray markaasi oo dhiigu da-ayo wargeyska loo yaqaana Corriere della Sera ee maalinlaha ee kasoo baxa wadankaasi. Boobka ayaa waxa uu sheegay in dadka dhibaatada adduunka ka wada oo dhan ay markinayaan dadka waxaan dabiici ahayn, isagoo ku tilmaamay xanuunkiisu inuu isaga dabiici ahaa, laakiinse ay dhibaato bili aadan sameeyey ay marinayaan. Weli wuxuu ku jiraa cusbitaalka loo yaqaano Gemelli. 88 jirkani waxa uu sidoo kale warqadiisa uu ku hagaajiyey mas-uuliyiin sarsare.
Waxaana uu sheegay inuu la kulmi doono boqorka dalkaasi Britain haddii uu xanuunka kasoo raysto 100%, King Charles ka saddexaad, 8-da bisha dambe, maalinta markaasi loo yaqaano ama xilliga Easterka ama ciidda Easterka ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in xaaladda dadka reer Falastiin ay marayaan uu la danqanayo. Gebi ahaanba hadallo kuma soo koobi karo, ayuu danqashada marka aad dareentid, ayuu yidhi, adiguba ee aad dareentid, ayuu yidhi, xaqiiqada, islamarkaana aad dareentid in haddaad doonto hadarta naftu kaa dhacayso oo aad leedahay waa saacadii kugu dambeeyey noloshaada iyo sakraadka aad maraysid iyo xanuunka uu leeyahay, laakiin markaas ayaa dareemaysa, ayuu yihi, dadka dhibaataysan ee iyaguna aan lahaysan irbad lagu mudo iyo wax sakaraadka lagaga fududeeyo midnaba. Wuxuu sheegay in bini-aadanka la badbaadiyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo joojiyo, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, isagoo sheegay in marba ka dambaysa dhibaatooyinka dadka reer Falastiin ku dhacaya ay yihiin kuwo danqasho u baahan. Wuxuuna kaloo sheegay in ay jiraan dhibaatooyin aada u xoogan oo dagaalada adduunka ay dhaliyeen, kuwaasoo uu yidhi haddii aan sida ugu dhaqsaha badan looga gabangaabsan inay keeni karaan, buu yihi, hubanti la-aan aada u xoogan iyo gebi ahaanba meesha ku dhamaanayaan oon la garanay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan ee dhanka kalena balanfiiriya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka dabashana qiimaha leh kale ee ugu dambeeya ama wararkeena aan kusoo afgoonayo waa dalka Maraykanka. Saraakiisha dalka Maraykanka ayaa amar hadal ah waxa ay duldhigeen xukuumadda Lubnaan, taliskeeda militariga ee kooxda ciidanka markaasi ay u maamulo ama taliyaha ciidanka ee waddankaasi Lubnaan. Waxaa la sheegay in khadka telefoonka uu kusoo hadlay ku-xigeenka taliyaha ciidanka dalka Maraykanka, Admiral Christopher Grady, uuna la soo hadlay General Rodolphe Haykal oo ah taliyaha cusub ee ciidanka maamulka wadankaasi Lubnaan ee taagta daran. Labada nin ayaa telefoonkeeda inta ku guda jireen waxa ay faafinayaan wararka warbaahinta Carabtu in si toosa loogu amray ciidanka Lebanese Army Forces, oo LAF loo soo gaabiyo, inay sii xaqiijiyaan in ururka Xisbullah xabad joojintii Israa'iil uu la galay aan la falkin oo mar kale aan la bajin oo aan la burin, taasoo macnaheedu ay tahay in Israa'iil loo daayo gacan banaanaad ay kusii wado dagaalka Gaza. Sidaa daraaddeedna daanta ay markaasi galbeedna laga yaabo haddayna ku ballaadhinayso, maadaama Netanyahu uu sheegay in weerarku hadda uu bilow yahay oo barbilow uu ku tilmaamay, taasoo uu ku tilmaamay in weerarku sii ballaaran karo, halka ururada kale ee dalalka Carabta ka jiraan ay sheegayaanba in uu weerarka noqon doono mid aada u daran oo markaasi wadamo kale saameeya. Waxaa loo sheegay haddaba taliya Jenaraal Rodolphe Haykal intii telefoonku u socday, Maraykanku waxa uu doonaya in gebi ahaanba ay aad sii wadaan joogteynta arrintaasi. Markii dambe afhayeenka ciidanka militariga dalka Maraykanka, spokesmanka loo yaqaano G Real Dorsey, ayaa sheegay in wadahadalku ay dhaceen, Lubnaanna ay ballan qaaday inay adkee doonto. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena kooxda Xisbullahi ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay la kulmaysay cadaadis iyo weeraro ka imaanaya dhinaca Suuriya, taasoo gebi ahaanba inay far la baxdo loo diiday. Maxkamad kale ayaa joojisay kol kale in lasii wado shaqa dhimista tirabeelka iyo lacag dhimista lagu sii hayo hay-adda USAID. Ilaa iyo haddeerta USAID oo mustaqbalkeedu dhinacna uusan u dhicin, waxaa la joojiyey dhammaan dhaqaalihii dibadda ee gey jirtay. Hay-adda Department of Government Efficiency uu la baxay DOGE ee uu hogaamiyo Elon Musk ayaa sii wada. Judgeka loo yaqaano Theodore Schwann ayaa waxa uu dalbaday in Musk uu sida ugu dhaqsaha badan uga gabangaabsado tallaabooyinka noocaas oo kale ah uuna u joojiyo, ayay yidhaahdeen, in uu shaqaale hor leh shaqada ka eriyo, iyadoo la sheegay in shaqaalo fara badan ay dalbanayaan in iyagoo aan xuquuqdoodii meel la saarin shaqooyinka laga buriyey maalmihii ugu dambeeyey. DOGE ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto halganka ay ku raadinayso mar marka ka dambaysa, ayay yidhahdeen, joojinta qaar ka mid a qorshayaasha aad iyo aadka u liita ee ay hoos ugu dhigayso hay-adaas. Hay-adaas ayaa lacagihii ay sii jirtay dunida oo ay ku jirta Soomaaliya la joojiyey, waxaana dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay in lacagahaas ay ahaayeen kuwo laga tuugeysanayay ama laga dhacayay dadka reer Maraykan ee cashuur bixiyaasha ah. Madaxweyne Trump ayaa dhinaca kale waxa uu weerar afka uu ku qaaday federaalka maxkamadihiisa, taasoo qayladhaan iyo care aada u xoogan keentay. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku sifeeyey mid ka mid a dadka go'aamada ka gaadhay joojinta dadkii la doonayay in laga saaro wadanka Maraykanka ee uu ku sheegay inay ahaayeen tuug ka timid wadanka Venezuela, in uu isku dayay inuu joojiyo waxa uu ugu yeedhay judge aan la dooran oo uu doortay madaxweyne aan la dooran soo hadalka u dhigay, taasoo noqotay qadafkii aadka ugu xooganaa. Taasi judhiba waxay dhalisay in ninka ugu sarreeya maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, US Supreme Court Chief Justice loo yaqaano John Roberts, uu soo farageliyo, taasoo markii ugu horreysay ee uu arrin siyaasadeed ay ka hadasho ay noqon doonto maxkamadda sare. Chiefka ugu sarreeya cadaaladda dalka Maraykanka John Roberts ayaa waxaa hadal qoraal oo laba line ah oo uu sii daayey waxa uu ku daadifeeyey faragelinta maxkamadaha. Inkastuusan Trump uusan magac dhabin, laakiinse way caddayd in gebi ahaanba u socdo isaga. Hanjabaada loo jeedinayo garsoorayaasha maxkamadeed ee heer federaal ee ah in xilka laga qaadayo ama impeachment lagu sameynayo waa waxaan la aqbali karin, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi 2 qarni ka badan ayaynu dhisanay hanaan.
Maxkamadeed labada qarnina gebi ahaanba waxaa caddaatay in aysan weligeed iyo allaheedba aysan ahayn dhaqanka ugu wanaagsan ee lagaga jawaabo maxkamadaha federaalka go-aamadooda in lagu handado in la impeach gareynayo oo xilka laga qaadayo, taasoo macnaheedu ay tahay in golayaasha baarlamaanka ee dalka Mareykanka ama Congresska la horgeenayo, maadaama xilka ka qaadi karaan. Ayna ahayd, ayuu yihi, tallaabooyin kale oo inoo furan oo ay ku jirto in ay maxkamadaha dadka ay isdacweeyaan oo dhan oo ay dowladdu ka mid ka tahay ay appealka iyo racfaanka aadaan, laakiinse handadaad noocaas oo kale aysan aadin, ayuu yihi John Roberts. John Roberts inkastoo Trump soo hadal qaadin, laakiinse tani ayaa u eg qayla wiilatay. Waxay u egtay xaaladda dalka Mareykanka oo isku daadatay, islamarkaana khatar aada u xoogan keentay. Judgeka loo yaqaano James E. Boasberg oo uu Obama magacaabay ayuu weerar afka ah oo toosa ku qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Trump oo isagu bartiisa loo yaqaano Truth Social qaatay ayaa waxa uu soo qoray warqad aada u dheer. Wuxuu yidhi ninkan bidixda fog ah ama xagjirkan bidixda fog ah ee judgeka ah waa nin buuq sameeya ah, islamarkaana waa nin kacdoon abaabule ah, kaasoo gebi ahaanba anoo si muruga leh uu u magacaabay, buu yihi, Barack Xuseen Obama. Markii koowaad ee magaca Barack Xuseen Obama uu qoro Trump, halkaa ujeeda ku jirta. Markii hore wuxuu odhan jiray Obama kaliyu isticmaali jiray most of time markaan qoraaladiisa dhan u eegay, laakiin Barack Xuseen Obama marka wuxuu leeyahay nin Muslim magacaas kusoo daraya dhexe. Ma ujeedka uu ka wado waa halkaas, inuu dadka xasuusiyo ninkan in Barack Xuseen Obama la odhan jiray. Wuxuu yidhi kaasoo ahaa, ayuu yidhi, madaxweyne aan la dooran buri. Obama oo kamid ah dadkii ugu doorashada badnaa ee dalka Mareykanka, codadka ugu badan helay, buu yidhi, lama dooran. Sidaa daraaddeed isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi, sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Obama oo aan la dooran oo aan helin, ayuu yidhi, kuna guuleysan, buu yidhi, codadka loo yaqaano the popular vote, popular vote oo codka dadweynaha aan ku guuleysan ayaa magacaabay ninkan. Marka wuxuu ka dhigayaa, wuxuu leeyahay nin aan shacabku wakiilan ayaa ninkan sii magacaabay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay awoodu go-aan ku gaaro ma laha. Laakiin arrintan waa khatar aad iyo aad u xoogan, ayay yidhahdeen xeeldheerayaasha. Waxaana Obama uu ku eedeynaya markaasi inuu dad badan oo maxkamadaha berigaasi uu aada u magacaabay. Waxa uu haddaba Trump adeegsaday awoodda loo yaqaano the Alien Enemies Act 1998-dii ayaana la adeegsaday xilligaas oo la doonayay in dad kamid a wadamada shisheeye ee dalka Mareykanka ay isdileen dad kasoo jeeday ayaa la xidhxidha. Waxaana loo yaqaanay the hostile nation citizens. Jabaankii ayaa kamid ahaa dadka la ururiyey. Dadka wadamadooda ay Mareykanka ishayaan baa laqaba qabta yacni oo loo adeegsaday. Waana axdi 1998 waa la sameeyey, waana ujeedo laga lahaana saaseed, waa 200 iyo something years. Mar kalena waxaa la isticmaalay oo aada loo isticmaalay horta waagaasi, horta aan dhaho 1998 waxaa loo isticmaalay Spanishka, laakiin kun dagaalka labaad ee dunida iyo dagaalka koowaad ee dunida waxaa loo isticmaalay Jabaanka. Sidaas way taariikhda saxda, maadaama tan taasi cilmi tahay. Marka sidaa daraaddeed waana saa u fahantaan. Kadibna waxa uu ku tilmaamay arrintaas. Haddaba xaaladda dalka Maraykanka ayaa sii darsatay, waxayna u eegtay mar ka dambaysa inay khatar aada xoogan ay ka dhalanayso hadalladan kulkulul ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku markaasi tumaatinayo dalkaasi ama uu dalka Maraykanka uu ku qasayo siyaasadiisa. Hadeertana arrinta waxay u egtahay inay baraka male ay sii gaadhay oo ay sii xumaatay, waxaana laga baqayaa inay isku jallado khilaaf dastuuriya inuu dalka Maraykanka ka dhaco. Trump wuxuu doonayaa inuu si aada u xoogan uu u sameeyo. Qaar ka mid ah dadka waxay ku tilmaameen in Trump ujeedada arrintan uu ka leeyahay ay tahay inuu ruxo dalka Maraykanka oo awood weyn isticmaalo, laakiinse qaar ka mid ah waxay sheegeen hadalka kasoo baxay chiefka ugu sarreeya dhinaca cadaaladda maxkamadda Supreme Courtka dalka Maraykanka inay tahay wax loo arki karayo ayaa la dib u riixis iyo ama dib u dagaalamis aad iyo aad u weyn. Waayo John Roberts waxaa la sheegay in hadalkan kulul ee ka yimid ay muujinayso in marakan dalka Maraykanku ay u diyaarsan yihiin inay Trump iska celiyaan. Laakiin Trump ayaa wuxuu doonayaa inta muddada buuq la-aanta uu ku jiro, gaar ahaan buuq la-aanta aad iyo aadka u xoogan ee uu ku jiro, in uu ka faa'iidaysto baa layidhi, oo uu cagta sii mariyo wax allaale wixii uu sameyn karo. Waayo inta badan 100-ka maalmood ee u horeeya dowladda Maraykanka dhaqankeedu waxaa weeye mucaaradku inay siiyaan waqti siiyaan madaxweynaha oo aan lasoo faragelin oo waqti la siiyo, wax walba loo fududeeyo baa inta badan la sameeya. Laakiin 100-ka maalmood maalintiisa u dhamaato baa loo soo qaataa waranka iyo gabaska. Haddaba arrintan waxay sidoo kale muujinaysaa in madaxweyne ninka la yihahdo Donald J Trump in isaga iyo cilaaqaadka uu la leeyahay kooxaha conservative-ka aysan wanaagsanayn. Waa aniga idiin sheegay conservative-ka qolada loo yaqaanay ama qoladii loo yaqaanay Republicanka labay noqdeen. Waxay noqdeen conservative dad la yidhaahdo iyo dad la yidhaahdo right wing ama dad midigta u janjeera oo aad iyo aad oo MAGA dhaqdhaqaaq la baxay iyo qolada. Marka waxaa muuqata ninkani waa conservative Roberts. Sidaa daraaddeed sagaalka xubnood ee aqalka maxkamadda sare lix ka mida ayaa ah Republican. Ninkii ugu sarreeyey marka inuu saas dhaho waxay muujinaysaa arrintu in aysan sahlanayn oo markaasi ay muuqato arrimo oo dhan in ay yihiin kuwa darsanaya. Marka in lagu handado oo la yidhaahdo waxaa la handadayaa xubnahan maxkamadaha, iyaduna oo waxaa la saaraya cunaqabatayn ama waxaa la saaraya impeachment ama waxaa la saaraya dhaqdhaqaaqooda lala soconaya, waa arrimo aad iyo aad khatartooda iyaguna u leh.
Oo markaasi kor u qaadaya ayaa layidhi halista dalka Maraykanka kusoo jiijiilay, xilli dalka Maraykanka sidoo kale uu dagaalo aada u xoogan uu ku jiro oo ay ka mid tahay dagaalka wadanka Yemen. Diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka weli waxay sii wadaan duqeymo aada iyo aada u xoogan, isla markaana weli amaan.